Adigoo walaal Ilaahay dartii baan uga tegey oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo sawir la soo gelaya. Sawir dee waxba kaa bedel maayo. BK waa BK undii. Saaxiib BK intii qof loo laa waa kuu sheegnay dee. Saaxiibka Cabdihani diinta uu go'ay toos waddadaa Ilaahay buu qabsaday ee xadhigga Ilaahay dee. Laakiin aduu indha adkaantii qofaa tiiba, indha adkaantii qofa waa waxaad nagu tiri waanu kaa iska diini oo haddana waasaad leedahay laba heesood maan Cirro u qaadaya, dabeetana faataxa isagoo qur'aan akhriyay soo duubaa oo Ilaahay dartiyadii. Waxaad ma igu sawir bay ahayn dee. Ictisaam baad gashay, waad ka soo boodday, haddana guriga Ciraad gashay. Sidan iyo sidan iyo san iyo inaad kolba dhinac u carartay waa lagaaga wanaagsay maadaamaad nin weyn tahay dee. Iminkana dee waadii waan ku soo noqonayaa Ciraan. Waxaad marka hore may ahayn dee diin saaxiib may ahayn, laakiin waxay fadlan ku shubo. Markaad heesta soo qaaddo, heesta markaad soo qaaddo iminka tukuruuta xalay kuu dhiibay kuu ballan qaadayay dee. Suulini marka horeba inuu iga daadinayo reerkaygu ogaayeen. Marka horeba inuu iga daadinayo qur-aanku reerkaygu ogaayeen. Marka horeba BK ilaahay waxaan lilaahi ka ahayn annaga iyo jaarkii waan ogeyn. Ninka la yidhaha BK ow sidan iyo sidan iyo san iyo inaad kolba dhinac u carartay waa lagaaga wanaagsay maadaamaad nin weyn tahay dee. Nin weyn oo gobolka Ceergaaba ka yimid oo dad reer gobol dhan baa tusaale u tahay inay kugu daydaan magraas ahaa. Laakiin haddaad xaggaa u cararto, xaggaa u cararto dee inaad ciyaalkuna saasay u yaacyaacayaan hadhow dee. Eeg, nin baa mar ka wada baxdeen shee oo aad wada gasheen diinta Ilaahay, diinta Ilaahay nin baa wada gasheen saaxiib. Iminka isagoo xajku joogaan maalin keliya kumuu soo noqon fanka iyo suugaanta, isagoo qur'aan akhriyay soo duubaa oo Ilaahay dartiyadii. Waxaad ma igu sawir bay ahayn dee. Ictisaam baad gashay, waad ka soo boodday, haddana guriga Ciraad gashay. Horta su'aal baan qabaa dee, iiga soo jawaab inaadan odagan Cirro malaxan baa saaraysa, waad iga saa lagu wareegayaa, saa luubaankaad saa ugu wareegtay saaxib. Waxa weeye eeg, mid aan kuu sheego, qofku hadduu yidhaha waxaa waan ka baxay, tusaalayaal baan ku siinayaa. Fanaaniin hore fankii ka baxday oo aan dib ugu soo noqon baa jirta dee, oo Soomaali ah. Qamar Harow, Faadimo Qamar Harow, gabadh reer Boorama, fanka way ka baxday, kumay soo noqon dee saaxib. Inaadan tay way ka baxday fanka oo kumay soo noqon dee. Inaadan waa fahantay, halkaa waa isla garanaynaa dee. Yaa fanaaniin badan oo fanka ka baxday oo aan ku soo noqon baa jirtaa. Kii yaraaye Majeerteen uu ka baxay fanka, kamuu soo noqon. Dad badan oo intay fanka ka baxeen aan ku soo noqon baa jira dee. Laakiin haddaad kolna dhinaca u cararto, kolna dhinaca dee, inaad samcaddaada iyo diin ahaanba u xuntay. Eeg, iminkana dee waadii waan ku soo noqonayaa Ciraan. Waxaad marka hore may ahayn dee diin saaxiib may ahayn, laakiin waxay fadlan ku shubo sanay kula noqotay dee, way kuula egaatay. Iminkana waxa weeye markaad heesta soo qaaddo, heesta markaad soo qaaddo iminka tukuruuta xalay kuu dhiibay kuu ballan qaadayay dee, ee Kulmiye lagu caayaya dee, waa cayun, wax kalema soo wadaane. Tukuruuje marka laguu soo dhiibo inaadan anigu ta kale labaad baan kuu dhiibaya dee, anigu waan caga caddaa dee. Inaadan heesahayga ismaan lahayn cid u dhiibo, ha la tumo, miise ha la saaro. Laakiin maadaama aduu dee soo dhimatay oo fankii ku soo noqotay dee, waa kugu soo dhaweynaynaa inaad ku soo noqoto dee. Heesta labaadna anigaa kuu dhiibaya dee. Yaa heesta labaad anigaa kuu dhiibaya caga caddaa. Haddaad jacayl noqoto waan kuu haynaa, haddaad noqoto inaad noocii kale waan kuu haynaa. Eeg, 19 noocoo ayaan kuu helayaa dee. Waa fahantay saaxiib BK? Intii qof loo laa waa kuu sheegnay dee. Saaxiibka Cabdihani diinta uu go'ay toos waddadaa Ilaahay buu qabsaday ee xadhigga Ilaahay dee, xadhigga Ilaahay. Anigu qaadka waan iska daayey, anigu qaadka waan iska daayey dee, noocii baan ka ahay dee. Qofku wuxuu kuraa waan iska daayey, waa inuu dee waddadaa ka maraa. Waayo dee public figure baan oo iminka 3-daa sane iyo barhkaa aan qaadka iska daayey, maalin baa laysoo qarxin lahaa dee. Inaadan Anigoo luuq kula jira ama kolay ka qaadanaya ayaa lasoo qarxin lahaa dee. Laakiin adu indha adkaantii qofaa tiiba, indha adkaantii qofa waa waxaad nagu tiri waanu kaa iska dayni, oo haddana waasaad leedahay laba heesood maan Cirro u qaadaya, dabeetana faataxa waryaa. Bal horta isdhegeyso. Qofku markuu sidaa iyo sidaa u cararo waa la isdhegeysiiyaa. Eeg, niman baa xalay xafiiska xafladdii Kulmiye xalay ka hadlay, Buuni iyo dee ninkii kale odayga ahaa Xilif. Waa la isdhegeysiiyey. Eeg saaxiib, intaan dadku iskaa dhegeysiin, inan dadku cajalad kumaaho, waxaan kuma haynayaane, waa la iskaa dhegeysiini. Adigoo walaal Ilaahay dartii baan uga tegey oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo sawir la soo gelaya, sawir dee waxba kaa bedel maayo. BK waa BK undii sawir wax haddaan anigu gidaarkan sawir la galo dee caga caddahaygu maan ahay, waxba igamay bedelmidii waxbaba. Nin baa dee qur-aan aad loogu akhriyey, qur-aan baa lagu akhriyey oo adugu markii qur-aankii lagu dhamaystiray ayaa lagu yidhi, waa nin horta hebel qur-aanka xaggu kaa dhaafay. Suu nin marka horeba inuu iga daadinayo reerkaygu ogaayey, marka horeba inuu iga daadanayo qur-aanku reerkaygu ogaayey. Marka horeba BK ilaahay waxaan lilaahi ka ahayn, annaga iyo jaarku waan ogeyn, laakiin dadkaan la haydila soo arko war waa soo salaamaya.